Waa lagu wajaha, ujeeddo kalea laga leeyahy, ujeeddo kalea laga leeyahy. Lianna nahyiga reebidda cani shayi shay layska reebo qad yuwajahu in lagu jiheeyaa la arkaa ilaa man qof lam yaqac minhu uusan ka dhicin. Alaa tara miyaadan arkayn qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ilaa uu nabiga yidhi: walaa yasudunnaka, yaysan kaa jeedin gaaladu nabiga subanow, can aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa,
Markii lagugu soo dejiyey ka gadaal. Wadcu ay wadcu naasa, dadka u yeer, ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika wa daacatihi, Rabbiga inay caabudaan oo adeecaan dadka u yeer. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela. Laba shay midna nabiga kama dhicin: gaaladu inta xaqa ka celiyaan inuu xaqi ka haro oo waalidiintiidu iska daayay, weligeed kama dhicin, xataa kuma fakerin inuu gaalada u hoggaansamo oo xaqa ay ka celiyaan. Marka ma dhicin, waa u soo taagna, waa ku sameeyey. Talabaad, sidoo kale shirki weligiis kama dhicin, xataa qabla waxyi kama dhicin, shirki kama dhicin. Haddana waxaa leeyahay gaaladu yaysan xaqa kaa celin, aayaadka yaysan kaa celin, shirkiga dadka ku jirana ha kamid noqon. Ujeeddadu waxay tahay weysha gowrac dibigu ha quustee, nabiga laga nahiyina, nabiga ka dhici maayo arrinkaanu ye dadka uu ka dhaco arrintooda aa la tashhiirina, waa la weynayna, waana laga digaa dariiqooda. Intaas weeyaan. Wuxuu yidhi markaa shiiqa: alaa tara miyaadan arkayn qowla Ilaahi, qowlkiisa tacaala, Ilaahay waa sareeyaahe, Ilaahay uu nabigiisa ku yidhi: walaa yasudunnaka, yaysan kaa jeedin gaaladu, can aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, bacda id unsilad ilayka, markii aayadaha lagu soo dejiyey ka gadaal. Wadcu naasa, dadka u yeer, ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika wa daacatihi, Rabbiga la caabudidiisa iyo la adeecidiisa ugu yeer. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelo wax la wadaajiya. Wa min almacluumi, waxaa la og yahay waxaa ka mid ah, annahum gaaladu lam yasudu nnaasa, lam yasudu nabiya, nabiga kama jeedin sala Allahu calayh wasalam, can aayatillahi, Ilaahay aayadiisa. Wa ana nabiya, nabiga, lam yaqac, kama dhicin, minhu, nabiga xaggiisa, shirku shirk. Labadaas midna ma dhicin. Gaalada wax kastoy sameeyeen inuu nabigu aayaadka Alle ka tago ma dhicin, ma dhicin, xataa kuwa siman. Talabaadna nabiga shirki kama dhicin. Labadana waa laga reebay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Maxaa marka loogu wajaha nabiga nahyigan maadaama uusan ka dhicin? Waxaa loogu wajahayaa waa tashhiir, in la weyneeyo dadka shirkigu ka dhaco iyo in laga digo dariiqadooda. Wuxuu ku yidhi shiiku: walqaradu, ujeeddada, min tawjiihi nahyi, nahyiga la wajihidiisa looga jeedo, ilaa man qof lagu wajahaa laa yaqacu minhu uusan ka dhacayn, ujeeddadu waxay tahay altandiidu, weynayn, biman qofa la weynaynaa waqaca uu ka dhacay minhu ayaga xaggooda shirkiga, iyo wataxdiiru, digid, min manaahijihim, wadooyinkooda laga diga. Waa tandiid. Tandiidku waa tashhiir. Hal arrinka in la weyneeyo wey. Tashhiir waxaa la yidhahdaa rafcu sawti bilamr, arrinka in kor loo sheego oo la qarin aa la yidhahdaa tashhiirka. Waxa weye tandiid wey marka arrinkaa. Walqaradu, ujeeddada, min tawjiihi nahyi, nahyiga wejhidiisa looga jeedo, ilaa man qof lagu wajahaa laa yaqacu minhu uusan ka dhacayn huwa shirkigii, ujeeddadu waxay tahay altandiidu, waa weynayn, biman qof arrinkiisa la weynaynaa waqaca shirkigu ka dhacay minhu xaggiisa, iyo wataxdiiru, digid, min manaahijihim, dadka shirkigu ka dhaco, min minhaajihim wey, manaahij maaha, min minhaajihim, dariiqadooda laga diga oo dadka looga diga, dariiqadooda aa dadka looga diga, iyo wataxdiiru, digid, min minhaajihim, dariiqooda dadka looga diga. Wa fi haadaa, tawdiixaas Alishtibaah, isku ekaanshadii oo markii horeeto fain kunta fii shakin ku sugneed waa suulaya, saasay ku tegi. Waxaa kaloo suulaya wadannu maa shay in la maleeyo laa yaliiqu, aan u cunamin, birasuuli, rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Marka markii aayaadka muxkamka loo keeno ayay caddaanaydaa aayadda oo tashaabuh ku jiro. Anwaacu tashaabuhi fi lqur'aani. Haadihi midaanu anwaacu tashaabuhi, waa isku ekaanshada nuucyaankeeda, fi lqur'aan, qur-aanka dhexdiisa xaal ku sugan yahay tashaabuh. Atashaabuhu, isku ekaanshaha, tashaabuha alwaaqicu dhaca fi lqur'aani, nawcan, laba nuuc wey. Tashaabuha ogow waa midkii khaaska ahaa, midkii khaaska ahaa oo bacdu aayaat, kaasaa laba nuuc sii ah, kaasaa laba nuuc sii ah. Atashaabuhu, isku ekaanshaha, tashaabuha alwaaqicu ee dhacay filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, nawcan, waa laba nooc. Axaduhumaa, midkood, xaqiiqiyu, waa mid xaqiiqo loo nisbeeyey, waa tashaabuh xaqiiqiya laa yacrifuhu ila Allah. Tashaabuh mutlaqana waa leeyahay. Wa huwa tashaabuh xaqiiqiga ah maa tashaabuh weeye laa yumkinu, uusan suurtagal ahayn, an yaclamahu, inuu ogaado, albasharu, bashar. Waa mutashaabih uusan suurtagal ahayn makhluuqo inuu ogaado macnihiisa. Waa tashaabuh mutlaqa, waa tashaabuh xaqiiqiya. Marka axaduhumaa, labada nuuc mid ka mid ah, xaqiiqiyu, waa mutashaabih xaqiiqiga ah. Wa huwa xaqiiqigu maa waa mutashaabih laa yumkinu, uusan suurtagal ahayn, an yaclamahu, mutashaabihaas inuu ogaado, albasharu, macnaha xaqiiqadiisa iyo macnihiisa inuu ogaado wey. Wadaalika tusaalihii ka xaqaa'iqi sifaat illaah, waa Ilaahay sifaatdiisa xaqiiqooyinkoodo kale oo kayfiyadii loola jeedo. Tacaza alla qaalib ah, wajalla alla weyn. Fa innanaa annagu wain kunaa aanba ahaano naclamu inaan naqaan macaaniya haadihi sifaati, sifaatan macaanideeda, laakinanaa annagu laa nudriku, ma gaari karno, xaqaa'iqahaa, sifaata xaqiiqooyinkeeda, wa kayfiyatahaa, kayfiyadeeda ma gaari karno. Liqowli, Ilaahay qowlkiisa u daliila, tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, Ilaah uu ku qowlay: walaa yuxiiduuna, addoommadu ma koobaan, bihi, bilaahi, alle kuma koobaan, cilman, ogaan. Iyo wa qowli, Ilaahay qowlkiisa, tacaala, Allah waa sarreeyaahe, alla uu ku qowlay: laa tudrikuhu, Ilaahay ma koobaan, al absaaru, aragyaalku, wa huwa alla yudriku, asagaa kooba, al absaara, aragyaalka. Aragyaalku way arkayaan aakhiro, mu'miniintu waa arkayaan, laakiin koobi mayaan, ma ixaadayn karaan. Laakiin Ilaahay wax walba aragtiyu ku koobay, soo cilmi iyo awood, cilmi iyo qudro iyo basar, intaba Alla waa ku kooba. Laa tudriku, Ilaahay ma koobaan, al absaaru, aragyaalku. Aakhira mu'miniintu Alla waa arkayaan, haddana ma koobayaan, ma koobayaan. Wa huwa allana yudriku, waa koobayaa, al absaar, aragyaalka. Wa huwa Allah allatiifu, waxyaalaha qirada yar waa midka og, waxyaalaha jurmigoodu yar yahay waa og yahay, alkhabiir, waa mid baadin og. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, inaan kayfiyada
xaqiiqada kayfiyadu ula jeeda. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, lamaa su'ila alimaamu, imaamkii marka la weydiiyey, Maalikun, Maalik ahaa, raximahu llahu tacaala, can qowlihi, Ilaahay qowlkiisa, tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, Ilaah uu ku qowlay: Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran, istawaa, waa kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka sara maro ka kor noqday. Kayfa istawaa alla yidhi, see carshiga Alla uga sara maray? Noo sheeg kayfiyada. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Maalik: alistiwaa'u, kor noqoshada, hayru majhuulin, waa mid aan laga jaahil ahayn, waa la yaqaan. Kor noqosho macnaheeda waa la yaqaan, sifada macnaheeda waa la yaqaan, waa macluum. Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, waa saas.
Walkayfu qaabkuna hayru macquulin, waa midaan la garanayn. Waxaa loola jeedaa makhluuqu garanmayaan, makhluuqu ma garanayaan kayfka. Waliimaanu rumayn bihi biistiwaa'i illaahi calaa carshihi, alla inuu carshiga ka sarreeyo in la rumeeyaa waajibun, waa waajib. Wasu'aalu weydiin canhu can kayfiyati istiwaa'ihi, Ilaahay qaabku uga sarreeyo carshiga la isweydiiyaa bidcatun, waa bidco iyo dalaal. Taxriif ma daayaan ahlu ta'wiilku. Qaara waxay yidhahdeen hadalka saas u cad ay waxay yidhahdeen wasu'aalu isweydiin canhu can istiwaa'illaah, Ilaahay kor noqoshadiisa la isweydiiyo, alla halkuu jiraa lays yidhaa, bidcatun waa bidco. Waa taxriif un caadiya taas, wax kale maaha. Sababtoo ah istiwa maba la weydiinba. Imaam Maalik ba istiwaa la weydiiyey? Lama weydiine, kayfaa la weydiiyey. Fiiri, waxaan meeshaba ku jirin waa ha wixii la weydiiyey kayfku ahaa. Mideeda kale, istiwaha waaba la yaqaanuu yidhi. Cilmi la yaqaan waa bannaanta in la weydiiyo, sababtoo asaa lagu baraa haddaan la weydiin cilmi. Kayf istiwaha waa la yaqaanuu yidhi, ee waxaan la aqoon waa kayfka. Cilmi la yaqaano marka waa la isweydiina. Sida dhaba lagu bartayba waa in la kala naqliyey, si kaleba laguma baran. Marka haddii la yaqaano waa la isweydiina, ma garad? Ee waxa aan la oqoon in la isweydiiyana aysan ahayn waa kayfka. Midda kale, nabigaaba weydii jiray, xayta laisma weydii karo. Nabiga gabaru weydiiyey, ayna allaahu, Allah halkuu ku sugan yihi? Saasuu yidhi. Ha, ayna waa istifhaam can ilmakaan. Ayna allaahu, Allah halkuu ku sugan yihi? Saasuu yidhi. Soo ma jeedid? Halkuu ku sugan yihi waa istifhaam can ilmakaan. Ayna wax kale maa. Allah halkuu ku sugan yihi? Markaasay tidhi fi samaa, kor, kor, koruu ku sugan yihi. Waman ana, anigana yaan ha yidhi. Adigu marka waxaa cad ilaahyada dhulka yaalla inaadan caabudinoo ilaahaas carshi ka sarray aad caabuddo. Gabadhii warkeed waa caddaaday. Waxaa u dhiman risaalada inay rumaysantahay in la baaro. Markaasay tii rasuulka allaat. Muxuu yidhi rasuulku sala allahu calay wasalam? Gabadhan waa wahaabiyad, waxbaa ka qasan, ilaahayay kor ku sheegayda. Ma saasuu yidhi? Maya, ma dhih, ma dhihin. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam? Actiqhaa fa innahaa mu'mina. Waa gabar mu'minadoo rabbi iyo rasuul taqaana, xoreeyo. Rabbina waa taqaanoo kor uu jiraa, rasuulkana waa taqaan, waa ta Nebi Maxamed qirtay sala allahu calay wasalam. Sidaasaa saxdiiya. Marka nabigu wax uu weydii jiray in la yidhaha laysma weydii karo qaladkay ka mid tahay. Wa haada nawcu, nawcan fiiri marka oo xaqiiqiga oo basharku aysan oqoon, mutashaabiha mutlaqa ah, sida kayfiyada sifaadda Alle. Wa haada nawcu, nawcan laa yus'alu lama weydiiyo can istikshaafihi, caddayn dalabkiisa. Ii kashfi, ii fayd lama yidha qofka. Ii fayd kayfiyada sifaadda. Can istikshaafihi in la faydo laysma weydiiyo. Ii fayd ama ii caddee lama yidhaahdo. Wahaada nawcu, nawcan laa yusalu lama weydiiyo can istikshaafihi, la faydidiisa ma la weydiiyo, macnaha la caddayntiisa lama weydiiyo. Waa litacaduri lwusuuli, gaaridda suurtagal la'aanteeda ilayhi la gaaro. Sababto in la gaaraaba suurtagal maaha, maba ahan suurtagalba. Annawcu, nawca athaanii oo labeeya, nisbiyun, waa mid nisbi loo nisbeeyey, mutashaabih nisbiyaha la yidhaah. Dadka gabal ayuu ka qarsoon yaho tashaabuh uga jira. Markii dadka gabal loo nisbeeyuu mutashaabih, dadka gabal haddii loo fiiriyana muxkamba weeyaba. Culummada raasiqiinta agtooda muxkamuu ka yihi, laakiin dadka gabal marka loo nisbeeyo mutashaabihu agtooda ka noqona. Annawcu, nawca athaanii labeeyaa, nisbiyun, waa mid loo nisbeeyey dadka gabal, waa mutashaabih nisbi ah. Wa huwa mutashaabiha nisbiga maa mutashaabih weeye yakuunu noqonaya mushtabihan mid iskaga eg calaa bacdi naasi, dadka gobol ka mid ah, duuna bacdin, gobolka kale ka sokay. Dadka gabaluu iskaga egyi, dadka gabalna waa u cadyi. Fa yakuunu wuxuu noqonaa marka nuucaasu Macluuman mid la yaqaan liraasiqiina dadka sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday aa yaqaan, duuna kayrihim ayaga qayrkood ka sokay, kuwa aan raasiqiinta ahayn ma yaqaaniin, waa iskaga egya. Wa haada nawcu nawcan yus'alu waa la weydiiyaa can istikshaafihi la faydidiisa iyo wa bayaani la caddayntiisa. Nuucan waa cidda taqaan inaad weydiido, ii caddee maxaa looga jeedaa, culummada raasiqiintaa la weydiisana. Sababta loo weydiina waxay tahay waa liimkaanilwusuuli gaaridda suurtagalnimadeeda ilayhi ilaa macnaahu la gaari karo, macnihiisa waa la gaari karaa nuucan. Id cilladu waxay tahay laa yuujadu laga heli maa filqur'aani qur'aanka shay-un shay, shaygoo laa yatabayanu uusan u caddayn macnaahu macnihiisa liaxadin qof, qofkoo minannaasi dadka ka mida. Qur'aanka shay aan qof yaqaana la arag oo dadkoo dhan uu ka jaahil yihiin kuma jiro, saasuu leeyahy. Xuruufulmuqadaca asagu wax kaluu u haysta, masale kaleetuu gelina, dhihi maayo macna laga yaqaan. Sharaxana waa ka arki kartaan. Wuxuu leeyahay kelimadan xikmada loogu talagalay kelimad macna tusta maba ahanba, saasuu leeyahy. Kelimaddan ee dhihi maayo alif laamiim macnahaasay leeda ku dhihi ma, soo ma jeedid. Marka laakiin qur'aanka kale xuruufulmuqadaca xagga dhig, kelimad kastaba macnay leeda, macnay leeda. Macnahaas dadka gobol haddaysan qoon gobol ay yaqaan. Kuma jiro qur'aankii qayb aan cid taqaana la arag, Allah un mooye ma ku jiro. Haddee qolada mucadilada ah oo sifaadda alle macaanidiisa diidda oo mufawidada kuwali ugu sharta badan, weliba kuwa tafwiidka sameeya oo yidhaha sifaadda macaanideeda ilaahay keliya yaqaan, oo la yidhaahdo ahlu tajhiil, waa kuwa ku jaahilnimo xukmina muslimiinta. Nabigu ma oqoonay leeyihiin aayaadka sifaad macaanidooda, saxaabaduna ma oqoon. Aayaatu sifaatna waa aayadaha ugu badan qur'aanka. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa qur'aanka agsarkiisa waa laga jaahiloo nabiga iyo saxaabadu garamayn macnihiisa, saasay noqon. Waa arrin aad u khatar. Nabiga waa ixtiraamayaan, laakiin waxay u dhihi waayeen nabigu waa yiqiin ee dadkaan oqoon. Waxay leeyihin taas khatara ka imaanayda, oo waxaana leeyahay ma nabiga cilmi uu yaqaan qariyey, ma dhihi karaan. Marka saas waxay leeyihiin nabina ma oqoon, qof kalena ma oqoon, ilaahay keliyaha yaqaan. Mufawida la yidhaha, ahlu tajhiil a la yidhaha, waa kuwii khalqiga ku jaahilnimo xukmiyey. Waa waxaa la yidhahdaa waa sharu ahlilbidac. Ahlulbidaca waa kuwa ugu sharta badan, kuwa yidhaha sifaadda alleh waa tafwiid a lagu samaynaa macaanidooda. Ahlu sunnuhu tafwiid waa qabaan, laakiin waa tafwiid ulkayf laa tafwiid ulmacna. Waxay leeyihiin kayfka Allah yaqaana, amaa macnaha waa la yaqaan. Samiic alla waa maqlaa weeye dhawaaqyadoo dhan, basiir alla waa arkaa weeye, istawa alla waa sarreeyaa weeye, qadiba waa carooday alla weeye, radiya alla raalli noqday weeye. Saas waaye, waa la yaqaan macnahooda, waa la yaqaan ee laga jaahil ma ah. Id cilladu waxay tahay laa yuujadu laga heli maa filqur'aani qur'aanka shay-un shay, shaygoo laa yatabayanu macnaahu macnihiisuusan u caddayn liaxadin qofna, axadkoo min annaasi dadka ka mida. Qaala allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala, ilahay waa sarreeya. Wuxuu daliilu keenaa qur'aanka wax oo majhuul ah oon la garayn inuusan ahayn, ilaahayna uusan u soo dejin sidaas ee loo soo dejiyey dadka in wax loo caddeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi qaala allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, haadaa qur'aankaanu bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka wax loo caddaynaa, wahudan hanuuni weeye lilmuttaqiina dadka ilaahay ka baqan la hanuuninaa, wa mawcidatun waano weeye lilmuttaqiina dadka ilaahay ka baqaa la waanina. Macnaha ayagaa ka faa'iidaysana. Hidaayadan waa hidaayatu tawfiiq, waa hidaaye khaas ah. Dadka mutaqiinta qur'aankan hidaayay ka helayaan, xaqa inta la garansiiyo aan la waafajina, qur'aanka waa lagu waanina, ayagaa ka faa'iidaysanaya wey. Oo hidaayadii mar kastoo tawfiiq la yidhahdana hidaayatul dalaalatulbayaanna waa ku jirtaa, oo qofku hadda tawfiiq maba helayo haddaan hidaayatu dalaala la siin, ee hidaayatu dalaala inta la siiyo ah haddana loogu daraa tawfiiq wey.
Labadii la iskugu dara. Haadaa qur'aankanu bayaanun caddayn weeye linnaasi, dadka wax loo caddeeyo, dadkoo dhan ah xaqa loo caddaynaa. Kuma jiro shay aan macno lahayn, isaga dhanba waxaa loo soo dejiyey dadka in wax loo caddeeyo. Wahudan hanuuni weeye lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa la hanuuniyo. Wa mawcidatun waano weeye lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa la waaniyo, loo caqli celiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanazalnaa, waa soo dejinnay, calayka korkaaga nabiga subana, alkitaaba, kitaabka qur'aanka, tibyaanan, caddayn darteedaan u soo dejinnay, likulli shayin la caddeeyo. Qur'aanka waxa loogu talagalay maahan alfaad aan macnaheeda loqono layska akhriyo, ee Ilaahay wuxuu u soo dejiyey shay kasta oo dadku diin ahaan ugu baahan yihiin in loo caddeeyo. Shay kasta oo dadku diin ahaan inay ka diin dhigtaan ugu baahan yihiin, ama ha noqdo caqiido, ama ha noqdo akhlaaq, ama ha noqdo axkaam kale. Wanazalnaa, waa soo dedejinnay, calayka korkaaga nabiga subana, alkitaaba, kitaabka qur'aanka, tibyaanan, caddayn darteed, likulli shayin, shay kasta la caddaynaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qara'naahu, qur'aanka marka aan aqrinno oo malagga aan kuu soo dirnay uu kuu aqriyo, fattabic, raac, qur'aanahu, la aqrintiisa raac. Uma inna calaynaa, dusheennuu ahaado, annagaa ballanqaadnu Ilaah yidhi, bayaanahu, qur'aanka la caddayntiisa. Marka qur'aanka Ilaahayaa u ballanqaaday nabiga sala allahu calayh wasalam inuu macnihiisa nabiga u caddaynaa. Wa in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Allahna ballan kama baxo. Qur'aanka macaanidiisa nabigu waa yiqiin, waana loo caddeeyey. Uma ina calaynaa, annaga dusheennu ahaaday, bayaana, qur'aanka la caddayntiisa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum, waxaa inin yimid, burhaanun, xujo cad. Wuxuu ku wadaa marka shiiqu culummada gobol oo burhaanka ku fasireen qur'aanka, qowlka qiilkaas uu ku socda. Qola yaraa jirta oo burhaanka aayaddan ku fasirta qur'aanka, ee aayaddan burhaanka agsarka mufasiriintu Nabi Maxamed ay ku fasireen. Saas daraaddeed alimaam Muxyi Sunna Abu Muxamed Alxuseyn ibni Mascuud Albagawi wuxuu yidhi: qad jaa'akum burhaanun min rabbikum, yacni Muxammadan sala allahu calayh wasalam. Wa hada qowlu akar almufasiriin, wa hada qowlu akar almufasiriin, wa hada qowlu akar almufasiriin, mufasiriinta inta ugu badan qowlkooda weeye. Wa qiila huwa alqur'aanu. Ha, waxaa la yidhi burhaanku waa qur'aanka. Qiilkaasuu shiiku haddee ku wata oo inuu xujaystuu rabaa. Qur'aanka xujo wax lagu kala garta Alla u soo dejiyey, ee looma soo dejin alfaad la yska akhriyo oo aan macnahooda la garanayn. Yaa ayuha nnaasu dadoo, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujo cad. Marka culummada agtarkooda burhaanka Nabi Maxamed way yidhahdeen sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay wuxuu la imaanaa nabigu xuju la imaanaa, liannahu yajii'u bilburhaani, isaga dhanba saasaa loo soo dira. Burhaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, ilaykum, xaggiinna, nuuran. Waxaa dhici kartaba nuurantu ayadu waa qur'aanka inay taa laysla ogoliyo. Nuurantaas waa qur'aanka. Marka nuuranta kaliyahabaa kuu filanba burhaanka nabiga sidaysi haddii sida jumhuurtu ku fasireen lagu fasiro, in lagu fasiro marka nuurantaasa qur'aanka ahe. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay qur'aanka inuu soo dejiyey nuuran, nuurkoo mubiinan oo cad. Mubiinan oo laba macno aqbali karta: in laasim laga dhigo bayinan oo cad oo macnihiisu waadixiyoo la fahmaa, iyo in mutacadi laga dhigo wa anzalnaa, waa soo dejinnay, ilaykum, xaggiinna, nuuran, iftiin aan soo dejinnay, waa qur'aanka, iftiinkaasoo mubiinan bayinan oo cad wey, amase mubiinan wax caddaynaya isagu mutacadi laga dhigo, mubiinan oo wax caddaynaya. Labadaba waa saxiix. Qur'aanku bayina waa yahay oo macnihiisu waa waadix, sidaas oo kaleeto haddana wuxuu yahay waa mid mubiin oo wax caddeeya oo dadka wax u caddeeya. Marka laakiin burhaanka sidaan sheegnay asagu Qowlka oo Qur'aanka in lagu fasiraa sharxa saasuu maray. Wa amhilatu haada nawci kaiiratun. Halkaas iska joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed